Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana aaska marxuumkaasi oo lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa kasoo qayb galay shirguddoonka golaha wakiilada, maayirka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxayna si qoto dheer uga warrameen sooyaalka taariikheed ee wanaagsan ee uu lahaa marxuumkaasi.
Waxaa weeye waa la wada dhibanayaa. Waxaa dhintay xildhibaan Cabdikariim Cali Shabeel. Geeridu waa xaq, halkaasaa la wada maraya, waa la kala horeynayaa, laakiin waa waxayna wada sugaya. Cabdikariim wuxuu ahaa nin xilkasa, muddo badanna golahan ka soo shaqeeyey, dalkana dad waxay u qabtay. Nin muxtarim uu ahaa, nin dadku Ilaahay ummaddiisa ka nabad gasho buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa, nin daba socod buu ahaa, nin ka soo jeeda jiif caaqil buu ahaa. Marka Ilaahay wakhtigiisii baa dhammaaday, innaguna halkaasaa la wada maraya, waa la kala horeynayaa. Waxaan ka codsanayaa waxa weeye siyaasi buu ahaa, wixii wax ka tirsanayay inay saamaxaan oo la issaamaxo. Waxa weeye markaa siyaasadda qofka ku jiro waxyaabo badan oo isagu ku talagelin baa dhacaya. Marka ha la iswada saamaxo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadiis fartiisa ka waraabiyo, qoyskiisii, reerkiisii, carruurtiisii, eheladiisii, qaranka Somaliland oo dhan Ilaahay inuu ka siiyo sabir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan maanta qaranka Somaliland ka tacsiidinaya geerida ku timi marxuum xildhibaan Cabdikariim Aw Cali Shabeel oo ka tirsanaa golaha wakiilada. Waxaan aada uga tacsiidinayaa qoyskiisii, carruurtiisii, asxaabtiisii, ciddii kale garanaysay iyo intay soo wada shaqeeyeenba. Cabdikariim nin taariikh wanaagsan ku lahaa golaha oo muddo badanna aan garanaya ayuu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay samir baana naga siiyo dhammaanteen, qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan Somalilandba. Xildhibaanada guurtida baarlamaanka ka tirsanaa, xildhibaan weyn buu ahaa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu ka soo jeeday qoys fac weyn madax dhaqameedka ku leh oo Axmed Aw Cali Shabeel, Shabeel Faarax, ilaa Shabeel Faarax baa ayaa jiif caaqil ahaa. Jiif caaqiladii ugu horreeyey Ingiriiska ayuu aabbihii qoyskaas ka soo jeeday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, innagana sabir yeemina naga siiyo.
Qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo ahalkii, qaraabadii, carruurtiisii, reerkiisii, asxaabtiisii, qaranka. Waxyaabaha doonay halkan ka xuso waxaa ka mid ah waagii SNM-tu ay jirtay ee Etoobiya la tegey, raggii waraaqaha Cabdisalaan Yaasiin iyo u dhiibi jiray ayuu ahaa. Intuu ka keeno isagoo loo diray Muqdisho, loo baxashii loo diray Qaahira, ayuu waraaqihii iyo wixii information ahaaba Cabdisalaam Yaasiin oo wasiir khaarijiyaha marka ahaa SNMta iyo wafdi uu wado ayuu wixii allaale wixii information uu soo ururiyey uu u dhiibi jiray. Marka nin sidaa dareenka ugu jiro halganku, ama waxa jooga qofka goobtii ama meel kale ah, wuxuu ahaa muwaadin shucuurtaas ay ku jirtay. Ilaahay naxariis janna.
Cabdikariin Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, af gaaban, cidna aan xumaan isugu imanin. Reer madaxuu ka soo jeeday, isna madax buu ahaa. Ilaahay qoyskiisii iyo ubadkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maanta waxaanu joognaa waa tacsidii ama aaskii Cabdikariin Aw Cali Shabeel. Cabdikariin Aw Cali Shabeel, Allah u naxariisto, annagana Ilaahay noogu daba naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu marxuum qarankan ka baxay oo runtii kaalin weyn kaga jiray. Wuxuu Cabdikariin waxa runtii aanu ku xasuusan karnaa muddadii aanu golaha ku wada jirnay, haladay iyo nin daacada oo qaranka daacada oo ayuu ahaa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay u naxariiso, annagana nooga daba naxariiso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xildhibaan, halkan waxaan u joognaa aaskii xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel. Allah u naxariisto. Qaraabadii, ehelkii, asxaabtiina samir Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa nin wanaagsan oo ahlul cibaado ah oo qaranka hawl badan u soo qabtay muddo imika dhowr iyo toban sannadoodna golaha wakiiladu ka mid ahaa. Nin afgaaban buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, jannatu firdaws Ilaahay geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan halkan uga baryaynaa oon ergo u nahay inuu u naxariisto walaalkeen Cabdikariim, xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, oo runtii ahaa ragga mudakarka ah ee golaha wakiilada ka tirsanaa muddadii uu jirayba goluhu. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyeysanahay taasi geerida ku timid Cabdikariim. Cabdikariim oo caaqil ahaa, waaye arag ahaa, runtii tiirarka waaweyn ee golaha ragga ugu miisaanka culus ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland uu ka baxayna samriye imaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo, marti la jecel yahayna Ilaahay ka dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii xildhibaankeenii hore Cabdikariin Aw Cali Shabeel. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatu firdowse Ilaahay ha geeyo, samigii imaanaha ka siiyo qoyskiisii, shacbigii gobolka Maroodi Jeexee soo doortay iyo dhammaan qaranka Somaliland uu ku matelayey golaha baarlamanka. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadoo dhanna samigii imaanha ka siiyo.
Allah ha u naxariisto oo Ilaahay godka ha u nuuro oo jannadii firdowsa ha geeyo marxuum xildhibaan Cabdikariin Cali Shabeel oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaanba reer Somaliland, qoyskiisii, asxaabtiisii iyo qaranka uu ka tegeyba. Sidaa hore loo yidhiba, Cabdikariin wuxuu ahaa nin afgaaban oo dadku ka nabad galeen, runtiina la odhan karo wuxuu ahaa qof muumina. Allaha u naxariista baynu leenahay oo Ilaahay godka ha u nuuro. Cabdikariin wuxuu ahaa dadkii qarankan iyo kii horeba ka soo shaqeeyee, kollay u huray intii uu noolaaba dadkii u shaqaynayay buu ahaa. Waxaa uun dee muhiim ah, qof walba maalintiisa ma dhaafayo, waa maalintiisii. Waxaanu inala gudboon inaynu u ducayno oo aynu nidhaahno Ilaahay ha u naxariisto Cabdikariim, samiriyo iimaanna ha inaga siiyo.